Warbixinta Gal Ganacsi maanta oo Sabti ah waxaa ku eegi doonaa Soomaaliya oo safka hore ka gashay wadamada uu saameeyay dagaalka Ruushka Ukraine dhaqaale ahaan. Qiimeyn ay Qaramada Midoobay ku sameysay waxyeelada uu dagaalka Ukraine ku reebay ganacsiga iyo dhinacyada maaliyadda, tiknoolajiyadda iyo maalgashiga ayaa lagu ogaaday in meelaha saameynta xooggan dhaqaale ahaan uu dagaalkani ku yeeshay ay ka mid tahay qaaradda Afrika. Natiijada ayaa lagu ogaaday in colaadani ay sii xumeysay dhaqaalaha caalamka, iyadoo uu sare u kacay qiimaha cuntada, shidaalka iyo daawooyinka bacriminta ee beeraha loo isticmaalo. Xaaladdan sida xawliga isku beddesha ayaa waxaa warbixinta lagu sheegay inay qayladhaan ka abuurtay dalalka soo koraya, gaar ahaan kuwa Afrikaanka ah iyo dalalka kale ee dhaqaalahoodu hooseeyo. Saameynta dhaqaale ee dagaalkan ka dhalatay ayaa la sheegay in si gaar ah u taabatay ganacsiga, qiimaha badeecadaha iyo suuqyada maaliyadda. Khatarta kacdoonka shacabka, cunto yarida iyo hoos u dhaca sicir bararka ayaa la dhimi karin, gaar ahaan marka loo eego xaaladda jilicsan ee dhaqaalaha adduunka iyo adduunka soo koraya ee ka dhashay cudurka COVID-19. Dalalka Afrika ee sida weyn ugu tiirsan qamadiga ka yimaada Ruushka iyo Ukraine ee colaadan saameysay ayaa warbixinta lagu sheegay in ay ka mid yihiin Soomaaliya, Benin, Masar iyo Suudaan. Warbixinta ayaa lagu xusay in Soomaaliya iyo Benin ay ka mid yihiin dalalka 100% ku tiirsan qamadiga dalalkaas ka yimaada. Dhanka kale, Bangiga Horumarinta Afrika wuxuu qorsheynayaa inuu ururiyo $1 bilyan muddo toddobaad gudihiis ah si uu u taageero wax soo saarka beeraha Afrika iyo in qaaradda laga ilaaliyo cunto yari ka dhalan karta duulaanka Ruushka ee Ukraine. Inta badan wadamada Afrika waxay ku tiirsan yihiin labada dal ee is haya sahayadooda. Dalalka Soomaaliya, Benin, Masar iyo Suudaan ayaa kaalinta koowaad kaga jira liiska dalalka sida weyn ugu tiirsan Ruushka iyo Ukraine, iyadoo in ka badan 70% qamadigooda ka yimaadaan labada wadan. Bangiga Horumarinta Afrika waxa uu u arkaa kor u kaca qiimaha bariiska, galleyda iyo digirta soya inay uga sii dari karto cunto yarida ayna sare u qaadi karto sicir bararka, ayuu yidhi madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika. Muddooyinkii u dambeeyay waxay shacabka Soomaaliyeed la daalaa dhacayeen sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka iyo raashinka quudul daruuriga ah.